Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka faaqidaada oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbiyo. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha maanta, guud ahaan suuqa kala iibsiga iyo sheekooyinka xiisaha badan ayaan si gaara diiradda u saari doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay janalka yaga uu kusoo gaarayana, subscribe noo saar. Saaxiibada hore noola joogay haddii aad ka mid tahana, ku mahadsanid la joogaaga iyo sidaad noola saaxiibtay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaaladeenna inaad like iyo share usii dhahdo saaxiibo cusub sidaadoo kale si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaaba sheekooyinka falanqaynta suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Si guud falanqayn aan ku samayn doonaa dooqyada kooxaha iyo ciyaartooyda baadigoobayaan. Aan ku bilaabo warka la xiriira Liverpool iyo doondoonista xidiga Alexander Isak. Fabrizio Romano ayaa war degdega hadda arrintaasi kasoo shaaciyey, wuxuuna leeyahay Alexander Isak waxa uu markaasi yidhi maya inuu aado horyaalka dalka Sacuudi Carabiya, isaga oo keliya ujeedkiisu uu yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Isak ayaana wuxuu hore isaga diiday warbixino badan oo isaga la xiriirinayay kooxo badan oo ka dhisan Sacuudi Carabiya, maadaama aysan jirin hadda qorshe ina qorshaha inay isaga ugu jirto inuu isagoo da'daana hadda 25-kii uun ku guda jira uu u ciyaaro kooxaha ka dhisan horyaalka Sacuudi Carabiya. Kooxay ka mid yihiin Al Hilaal ayaa la socday marxaladda ciyaartooygan saacadihii lasoo dhaafay, waxaanay kasoo gudbiyeen dalab weyn, laakiin Isak ujeedkiisu wuxuu yahay, sida Fabrizio Romano uu leeyahay, inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaana gebi ahaanba uu yidhi maya, ma raba inaan koox kale ku biiro oo aan Liverpool ahayn. Sacuudigana dhabarku aadiyey, Chelseana shalay ka baxday, Manchesterna waqti hore isaga carartay, Arsenalna dalabka ma gudbin. Liverpool waa bilaa tartan, ninkan meel cidlahay ka qaadan doonaan, laakiin lacagtiisu ma yaraan doonto. Haddiiba Hugo Ekitike uu 95 milyan Liverpool ugu biiray, ninkaana 120-ka milyan Liverpool waa ku qasaban tahay inay bixiso. Arrintaasaa marka Liverpool ka cusub. Isak muxuu u anfacayaa kooxda Liverpool? Waad isweydiinaysaa, iyadoo haysata Maxamed Saalax iyo Cody Gakpo iyo Hugo Ekitike iyo ciyaartooyga kale Luis Diaz iyo Darwin Nunez, muxuu hadda ugu baahan yahay Arne Slot? Slot wuxuu kaga baahan yahay ninkan waxay tahay horta number one, weerar toosuu ka ciyaari karaa. Liverpool hadda weeraryahan toosa waxay haystaan keliya xidiga Nunes. Nunesna lama aamini karo. Maxamed Saalax iyo Diaz waa garbo, Gakpo qudhigiisu garab uu ka yimaadaa. Ninkan Ekitike naftirkiisu nooba toosa maahan, waa nin gambiyo kubadda garab ka imaan kara. Marka Isak sagaal toosuu noqon karaa. Weliba Isak haddii uu yimaado, Darwin Núñez wuu bixi doonaa oo fursad kooxda uma yaalo. Nambarka sagaalaadna Isakaa lagu wareejin doonaa. Liverpool xitaa nambarka 14aada usii diyaarsan oo xidiga Federico Chiesa uu banayn doonaa. Marka Isak nambarkuu jecel yahay xitaa hadda waa ka banaan yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sheekada Liverpool iyo Alexander Isak marka halkaasi hadda maanta maraysa. Dhinaca kale, sheekada la xiriirta Arsenal iyo soo bandhigista xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres waad wada sugaysaan updatekeeda ugu dambeeyey. Marba haddii isboorti laga hadlayo, sheekadaas halkay ku dambeysay? Warkaas wuxuu ku dambeeyey hadda ninkaas wuxuu ku sugan yahay magaalada London. Waxaa socda weli gabagabada qandaraaska ama heshiiska uu saxiixayo iyo soo bandhigista sawiradiisa rasmiga ah ee kooxda Arsenal isagoo ciyaartoy. Maanta la filayaa marka in lasoo bandhigo. Haddiiba saacadahan aan idinla hadlayo uusan heshiiska dhicin oo lasoo bandhigin ninkaas, wararkeena dambe oon ku baahi doonaa Victor Gyökeres rasmi isagoo ciyaartoy kooxda Arsenal. Weliba ninkan isaga iyo wakiilkiisa lagu arkay magaalada London iyagoo diyaarad gaar ah soo qaatay si ay u dhammaystiraan ku biirista kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Isla wararka Arsenal, Arsenal waxay ku wargelisay xidiga lagu magacaabo Rodrigo ee Real Madrid ka tirsan in aysan bixin doonin mushaaraad weyn oo uu isagu hadda ka qaato kooxda Real Madrid haddii uu doonayo inuu Emirates Stadium usoo dhaqaaqo. Arsenalaba amar bixinaysa hadda ka waran. Majalada ESPN ayaa ku waramaysa xidiga reer Brazil in agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu si toosa ugu sheegay, wuxuu yidhi: rabitaankaaga adiga wuxuu yahay inaad Real Madrid ka soo tagto oo aad Arsenal kusoo biirto. Marba haddii aad sidaas rabto, mushaaraadkan weyn ee aad dalbanaysa anaga ma hayno. Mushaaraad dhimis samey, kooxdan waa ku ogolaan aad kusoo biirto. Arsenal hadday koox noqoto ka waran iyo dhow, waxaan maba ka fikiri jirinba. Ninkan hadda Arsenal agaasimaheeda cusuba kooxda xitaa qadiyadda kooxda iyo muhiimadda ciyaartoyda kooxda inuu kusoo biiro ay u leedahay u weyneyna. Wuxuu leeyahay Real Madrid aad mushaar weyn ka qaadanaysa, halkan mushaaraadkaas kaama siin karno, marka waa inaad takhalustaa oo ugu yaraan Mushaaraadkaada aad wax ka dhintaa. Taasaa marka hadda Arsenalna warweyn u noqonaya. Laga yaabay inuu marka qaato go'aan uu ku dhimayo mushaarkiisa oo pay cut inta ku dhawaaqo uu kooxda Arsenal uu kusoo biiro laacibka lagu magacaabo Rodrigo. Arsenal xifaaltan ay barata, ka waran kooxdii dhammayd ee iska caadi ahayd in loo ciyaaro oo wax magacyo badan loo bixiyo, hadda koox xisaabtamaysa uu ka dhigay ninkan Atletico Madrid kaga soo biiray, agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal isagu noqday ee Edu lagu bedelay. Wararka waa kuwaas. Marka Arsenal, Chelsea dhankeeda, Chelsea saacadihii lasoo dhaafay aaday suuqa kala iibsiga ciyaartooyda kaga baadigoobaysay ninka lagu magacaabo Xavi Simons. Haddaba maxaa cusub? Wadahadalada u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo RB Leipzig waxay hadda ku socdaan si dardar leh, waxaana lagu dhow yahay in heshiis laga gaaro arrinta xidiga Xavi Simons oo kubad sameeye ah oo Chelsea tababareeda Enzo Maresca uu aad u baadigoobayay maalmihii lasoo dhaafay. Ciyaartooygan wuxuu rabaa inuu u dhaqaaqo Stamford Bridge, laakiin Chelsea weli ma buuxin shuruudaha lacagta ay dalbanayso kooxda Leipzig ee Jarmalka ka dhisan. Taasaa heshiiska hortaagan. Laakiin xidiga Xavi Simons mar kasta isagu waa ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea ayuu noqon karaa mar kasta. Laakiin hadda Leipzig iyo Chelsea wada hadalkooda si dardar lagu ku socdaa, waxaana dhow in heshiis laga gaaro arrintaas. Rasmi ninkii ahaa xidiga lagu magacaabo Inter Miami waxay qaateen ciyaartooygii reer Argentine ee saaxiibka dhow Messi markaasi la ahaa ee Rodrigo de Paul. De Paul ayaana kaga soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid dhanka Inter Miami si uu ula shaqeeyo ama uu ula ciyaaro mar kale saaxiibkiisa qaranka Messi ayuu hadda Inter Miami u doortay. Nambarka toddobaada la siiyey. Heshiiskan isna waa dhacay. Sida ugu dhaqsiyaha badanna hadda kooxda Inter Miami waxay isugu dayi doontaa ninkan safkeeda koowaadba inuu si dhaqsiyaha ugu biiro. Waa mid ka mid a ciyaartooyda la hiib ciyaareedka aadka markaasi qadka dhexe markay timaado kubadda maamulkeeda, laakiin ninkan maqaamkuu lahaa lama siin. De Paul waa mid ka mid a ciyaartooyda la tilmaamo spirit inay ku ciyaaraan kubadda, markasta kooxda isbedel ku samayn kara, dhaqaajin kara. Marka Inter Miami qudheedu hadda waxay isku heshay ciyaartooy waaye araga oo Yurub ka soo ciyaaray oo Messi iyo xidiga lagu magacaabo Sergio Busquets, Luis Diaz, Jordi Alba iyo hadda De Paul ay ku darsadeen. Marka sheekadaasa iyana hadda si weyn banaanka u timid oo kooxda kubadda cagta ee Inter Miami heshiiskaas way ku dhawaaqeen. Wararka kale waxaa iyaguna qayb ka noqonaya marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United, dhowr ciyaartooyay iska fasixi doonaan, waxaana qayb ka noqon doona xidiga Anton. Anton hadda Sacuudi Arabia kooxaha ka dhisana aad u baadigoobaya, laakiin lacagtiisii 85-ta milyan, 100-ka milyan ku dhoweyd, hadda Manchester United dib uma soo ceshan karaan sabab la xiriirta ninka qaab ciyaareedkiisu sidii kooxdu ay kusoo gadata ma ahan. Sidoo kale Alejandro Garnacho isna kooxdan ka tegi doona. Garnacho Chelsea baadigoobaysa, inkastoo wadahadalkaas uu gaabis noqday maalmihii lasoo dhaafay. Waxay u muuqataa marka hadda in labadan ciyaartooy kadib bixitaankii Rashford, ninkan lagu magacaabo Garnacho iyo Anton ay isaga tagaan kooxda Manchester United. Tababare Ruben Amorim isbedelo badan uu kooxdan ka samayn doonaa seasonka soo socdana. Waxay noqon doontaa kooxdu mid heerkii ay xilli ciyaareedka hore ku ciyaartay mid ka duwan muujin karta. Guud ahaan daawadayaal, faaqidaada ciyaaraha maantana inta isku soo gabagabeynaya. Muuqaalkan kan xiga haddii alle dimintaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Ha iloobina subscribe noo saarta channelka.